ከተማ በድሮንና በሌሎች ከበባድ የጦር መሳሪያዎች በመታገዝ በተካሄደው ውጊያ ፋኖ ድል መቀናጀቱ ተገለጸ። በአፋብሃ ምዕራብ አማራ ቀጠና አጼ ቴዎድሮስ እዝ ስር የሚገኘውና በጸያይም አናብስት የተሞላው አንጋፋው ጎጃም አገው ምድር ክፍለ ጦር ዛሬ ጥቅምት 14 2018 ዓ.ም. ከንጋት ጀምሮ በቲሊሊ ከተማ ውስጥ ዘልቆ በመግባት ባደረገው ተጋድሎ ታላቅ ድል መቀናጀቱ ታውቋል። በከተማ ውስጥ የነበሩ የጡት ቆራጩና የብልጽግና ቡድን ተላላኪ የሆኑት የምስራቅ እዝ ወታደሮች መመከት የማይችሉት ከባድ ጥቃት የተሰነዘረባቸው ሲሆን በዚህም በርካቶች ሙትና ቆስለኛ ሆነዋል። በርካቶች ደግሞ እጃቸውን ለፋኖ ሰጥተዋል። አገዛዙ ከእግረኛ ወታደሩ በተጨማሪ በከተማዋ ሰው አልባ አውሮፕላን፣ ብረት ለበስ ታንክና ዙ 23 እንዲሁም መድፍና ሞርተር አሰልፎ የፋኖን ጥቃት ለመመከት እየሞከረ ሲሆን በአንጻሩ ደግሞ የፋኖ አባላቱ ድሮንና መድፍ ያልመከተው የጸረ ማጥቃት እርምጃ እየወሰዱ ይገኛሉ። የፋኖን ክንድ
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo xasuuqa dhacaya ee qarsoodiga ah ee shacabka deegaanka lagu hayo, iyo sida maamulka Mustafa Cagjar ay uga hurdaan xasuuqa shacabka deegaanka lagu hayo. Dadku markay xasuuq maqlaan waxay moodayaan Liyu Boolis iyo ciidamada Etoobiya oo intay qoryaha qaateen dad shacaba isu keeneen hal goob ku gumaaday ayay u malaynayaan. Laakiin xasuuqa aan maanta sheegayno kaasi waa uu ka duwan yahay, waa mid ka arxan daran baa la dhihi karaa, waa mid ka arxan daran. Qofku martu naftu marumay baxdaa, hadday hal mar si fudud kugu dhaafto way bixi, laakiin haddii lagugu silciyo oo maaragtay lagugu dhibaateeyo wax badan bay kusoo xusuusin, mar walba ay kusoo xusuusinaysaa. Qodobkaasi waan dul istaagi doonaa cidda dhibaatada lagu hayo ee la xasuuqay ee weli gacan bir ah kusii jirta. Suuqu waa isbedela, ganacsigu waa isbedela, ka ganacsigii shacabka deegaanka ayaa isbedelay oo la casriyeeyey. Maanta waa la casriyeeyey. Dadkii deegaanka xoolo dhaqatay noqdeen, xoolihii la dhaqanayay noqdeen dadku deegaanku. Soo xoolaha qofku intuu neef soo gato, dadka inta badan xoolaha xanaaneeya ee beeraleyda ee xoolaha dhaqda neefkay soo gataan, asagoo caatiya asagoo buuran way soo gataan, meel bay ku xidhaan, way ku shaqaystaan, waxay doonaan cunadan way siiyaan. Dadkii deegaanka oo noqday xoolo lugaha laga xidhanaya ayaan inii hayaa maanta, oo mar kale xooga soo baxay iyo dhalinyaro mar kale lugaha ka xidhan oo ku xidhan maamulka aan oogu magac daray Budhcadlaan, maamulka aan oogu magac daray Budhcadlaan, dad weli ku xidhan ayaa haddana muuqaalo laga keenay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida waxay la daalaa dhacayaan duruuf ballaadhan ayay la daala dhacayaan, iyagoo haddana sida ay tahay aan nasanaynin oo dagaal ku jira. Waad ogtihiin gobolka City ee beesha Ciise ay degto, nimankii baa kusoo duulay Oramada ahaa, jaha kasta ay ka soo galeen. Bartilmaameedkoodu waa inay dadka barakiciyaan, waa inay waddadaa cad ay qabsadaan. Qorshaha Oramadu waa midkaas. Hadda Liyu baa ka dagaalamaya. Beesha Ciise waxaan leeyahay, war dagaalka gala, xiniyaha laydinka bixiye, qoryaha qaata, maleeshiya tababarta, ha isku hadlaynina Mustafe, dhulkiina difaacda ayaan leeyahay. Anu beesha Ciise, Oramada fadhigaad kaga adagtihiin, Canfarta fadhigaad kaga adagtihiin, waad ka lihiin badan tihiin, waad ka taya badan tihiin, waad ka midnimo badan tihiin. Ha isku hadlaynina Aadan Faarax, ha isku hadlaynina Mustafa Cagjar, yaayni lahoodin. Liyuugu meeshay qabtaanba berina ka soo baxaa la dhihi. Waa midda lagu lumiyey Garba Ciise, waa midda lagu lumiyey Cundhuufo, waa midda lagu lumiyey Cadayto iyo deegaano kaleeto, waa midda lagu lumiyey. Beri ka soo baxaa la dhihi Liyuuga. Waxaad maqli doontaan Shiniila ka soo baxa iyagoo laleeyahay. Haddayna idinku ayna u istaagin si dhab aha, ayagana ayna maarata ay dhihina daba socdo, inagu ayna horboodin. Middaasina waa middaas. Midda kale, gobolka Faafan oo khataro weyn wajihi doona, Mustafa Cagjar soo noqodkiisa uu soo noqon doono maalmo kadib. Gobolka Faafan qorshe culus baa loo dejiyey, uu deegaanka uuna kagasi mid ahaan noqon doonin. Ayadana xog baan ka hayaa. Ikhyaari, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya, like-ta barnaamijka ka iloobina. Like-tu waa muhiim, barnaamijkana way fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Aynu u gudagalno. Nin lagu magacaabo Maxamed Axmed oo ayaa mar kale laga keenay muuqaal.
Wuxuu u xidhan yahay qolyihii aad ku taqaaneen dadka deegaanka inay laguha ka xidhaan ayuu u xidhan yahay. Horta Soomaali o dhan sanadkan cadow bay ku noqotay shacabka deegaanka Soomaalida. Soomaalida xuduudaha degta afar iyo laba afar dhowr 30kii sane ugu dambeeyey kuwo waxay noqdeen shacabka ka ganacsada, haba ugu daraadaan laba maamul sida Somaliland iyo Budhcadland. Labadaa haba ugu daraadaan oo Budhcadland iyadoo hadda way dalacday, Somaliland hal mid baa hadda lagaga roonaaday. Somaliland awal hore dadka deegaanka markay qabato aqoonsi bay ku bedelan jirtay. Etoobiyana aqoonso keena, waa ina aqoonsan doonaan, waan soo soconaa yay ku bedelan jirtay. Laakiin Budhcadland intay hadda wax hub kaga beddesho weyday, wax rasaas kaga beddeshay intay weyday, Budhcadland yaa waxay isu beddeshay inay dadkii ay beero qodato ka dhig, ay beeraha ku qodato sida dibidii shacabkii deegaanka. Budhcadland inay beeraha ku qodatay gaadhay, halkaasay maraysaa oo maalinba wiil geed ku xidhan la arko, maalinba wax ka sii daran wixii hore la arko. Anugu waxaan u malaynayaa horta dadka deegaanku inta badan markay soo jeestaan way dhib badan yihiin. Weli Puntland wakti bay siinayaan, weli Budhcadland wakti baa la siinayaa, weli Budhcadland inay waantowdaa la sugayaa. Waan hubaa dadka deegaanka ma taqaanaan, dadka deegaanka wax ka ficil xun ma leh. Waad go'doomi doontaan, waad go'doomi doontaan. Hadda wiil la dhaho Maxamed, aan dhaho Maxamed Maxamed ayaa laga soo sheegayaa inuu ku xidhan yahay Gaalkacyo oo lug ka xidhan yahay dhinaca Puntland. Dadlaan maqlaya dhanka Galmudug waaye, Puntland dhankeeda waaye. Hal saniya bar buu xidhan yahay. Waa wiil reer Goday ah. Niman buu lugta uga xidhan yahay, niman ayuu lugta uga xidhan yahay. Marba marka ka dambaysa dhibaata ayaa soo yeedhaysa deegaankii Soomaalida. Madaxweyne Mustafe wixii 27 sano ka hor ay TPLF dadka ku haysay iyo qolyahan deriska ah, Mustafa kamuna shaqaynin. Welibana Mustafa wuu u jabay dadka deriska. Anu ma garanayo jabitaanka heerka noocaas gaadhay ee Mustafa cabsida uu maamulada ka cabsanayo. Mustafe dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya wuu ka cabsadaa. Ninkii Cabdiha maamuladan aad bay uga baqi jireen. Dadka la soo dhiibo xataa intuu ka qabta buu dhihi jiray, yuu dhihi jiray socod haddaad doontaan. Dadkana lama layn jirin. Ka hor Cabdilay waayadii dambe weli maamulada wuxuu ku dhihi jiray dadka nagama taaban kartaan. Laakiin ninkii Mustafa ahaa dadkii oo la dhibaataynayu iska daawanaya. Anu waan la yaabanay. Mustafa wuxuu u xiniyo wen yahay walaalkii, walaalkiiga kursiga la haysta u xiniyo wen yahay. Shacabkiisa la dhibaataynayo ee meel walba ku dulman kama hadli karo, ma dhihi karo haddaad dadkanaga aad dayn inaga badbaadi waa inaga kuwiina naga badbaadaya, ma dhihi karo. War ninka Mustafa maxaa ku dhacay? War Mustafa ma siyaasiyiinta dowlad deegaanka xilka lale unbu u xiniyo wen yahay? War Mustafa dadkaaga ka nax, meeshay joogaan ba kaga warhay. Middaas waa middaas. Ciidanka deegaanka Soomaalida dagaal culusay ku jiraan. Waa dagaal aan daryeel lahayn, waa dagaal aan daryeel lahayn. Meel kasta xabad baa ka dhacaysa. Xuduudaha gobolka Qorax hadda baadigoob duurkay wareegayaan. Waxaa la ii sheegay inay hadda baadigoobayaan kuwii dadka baabi'iyey ee Garasley dadku baabi'iyey, inay baadigoobayaan ayagoon hub fiican wadanin, kuwaana suugga iyo dhashiikay wataan. Waa daryeel, waa dagaal aan daryeel lahayn. Dhinaca kale gobolka City ayadana baadigoobkii baa ka socda oo waliba la baadigoobayaa. Dagaal ayay ku jiraan ciidanka deegaanku, dagaal aan kala joogsi lahayn bay ku jiraan oo ay kula jiraan OLA iyo Alqushaash soo duulaysa oo xuduudaha kasoo tallaabaysa. Waa ciidan aan habeen iyo maalinba gamin, waa ciidan aan gunno haysanin, waa ciidan aan caafimaad haysanin, waa ciidan aan dhiirigelin haysanin, laakiin si mutadawacnimay deegaankooda u difaacayaan. Waad mahadsantiin maalin ciidanka deegaanka.
Maadaama hoggaankii deegaanka ka xumaaday, deegaanka hoggaankiibaa ka xumaaday, deegaanku waddo khaldan buu jeexay. Markay kheera barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maa barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.